Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso ayaa maanta ka furay magaalada Boorama xafiisyo cusub, iyagoo sidoo kalena wafdigani ay xadhigga ka jareen xafiisyadaasi cusub oo ay ku yeelan doonaan xisbiga Kulmiye gudaha magaalada Boorama. Waxaana goob kasta oo xafiisyadaasi laga furayay lagu arkayey taageerayaal aad u tiro badan, kuwaasi oo u heelan soo dhoweynta wafdigani ballaaran ee ay hogaaminayso marwada labaad ee dalkani Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed. Waxaana goobahaasi ku soo dhoweeyey taageerayaashii ku sugnaa, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo Mushaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay muruqayga iyo maalkeygaba inigaa nila garab joognaa, taageero buuxana waad naga haysatiin.
Annagu waxaan cudud iyo siinaynaa taageeraba xisbiga talada haya, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Xaafadani ma aha xaafad ku cusub xisbiga Kulmiye, waad wada garanaysaan. Waa xisbigii horumarka, waa xisbigii cadaaladda, waa xisbigii horumarka. Xisbi aad iyo aad iyo aad haddaad taageeri lahaydeen, aad xisbigii ugu qiimo badnaa u xulateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga xaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal oo iyaguna uga mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan xaafadahani kala duwan ee ku yaala Boorama ee maanta loo furayo xafiisyada cusub, sida ay ugu muujinayaan taageerada xisbiga talada dalka ee Kulmiye.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee aad u soo dhowayseen wafdiga ay hoggaaminayso marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo inoo furaysay xafiisyada degmada Boorame uu ku leeyahay, uu ka furanayey xisbiga Kulmiye, si uu uga qayb galo oo ay qayb weyn uga qaataan ololaha doorashada.
Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Ee muruqmaal waxa weeye beesha haya yaaba weeyaan. Markaa waxaan weeye sidaa aad iminka noo soo dhowayseen, eed marwadana u soo dhowayseen, berri codka in laydinka hela la doonayaa.
Kulmiye ha noolaado. Walaalahayaga qaaliga ah, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin jecelnahay, soo dhowaada.
Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa uga mahad celisay taageerayaasha kala duwan ee ku sugnaa xafiisyadaasi maanta ay furayeen.
Xafiiskan oo ku yaalla xaafadda Uraagta oo ahayd waxay ahayd xaafad Kulmiye ah, waa xaafaddii mujaahidiinta Kulmiye ka soo baxeen, waa xaafad aad serious ugu ah Kulmiye. Aad iyo aad baa wada shaqayn wacan baa inaga dhaxaysa. Howluhu markay noo bilaabmaan, cududiinna iyo codkiinnaba Kulmiyaa leh.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.